Tartamaha koowaad baan si toosa ugu gudagelaya oon u yeedhayaa waa Deeqa Maxamed Aamiin oo ka timiday gobolka Gabiley kuna tartamaysa hees. Waa soo dhaweynayaa Deeqa. Waan kugu soo dhaweynayaa Deeqa barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV, si aad ugu soo dhiiratay, aad uga soo qayb gashay, weliba aad ahayd dadkii gelinkii dambe ee maanta soo galay safarka.
Aad baad mahadsantihiin.
Heestaad ku tartamayso?
Khadra Axmed. Wale kama dawoobo caashaqu dareeniyo hawligama daaye, markastoo ladnaadaba dib wuxuu ka keenaa dakhariyo xumaate. Uu daadahaya kolii laba dibleya, iimana dulqaateya, iga daweeya dado ayaa iga dulqaadalo. Uidamaxalowsho dirqiyo naftaydu caashaqu i doorshe, inuu geed ku daran yahay ergaa looma diran karo dhuladada taqaane. Uidaadahaya kolii laba diblaya, iimana dulqaataya, iga daweeya dado ayaa iga dulqaadalo.
Deeqa aad ayay u mahadsan tahay, walow wax yar oo cabsiya oo khajilaadii ay ka muuqatay wareegyada dambe, laakiinse iyadoo iska jartay oo codkeeda si wacan usoo tuurtay ayay iman doontaa. Guddida ayaan ku celinayaa iminkana Sahra Halgan iyo weliba Cumar Shabeel.
Deeq waxay u baahan tahay inay mar kale kusoo noqoto, waayo way gariireysaa, codkeeda gariir baa ku jira. Marka iminka waxba odhan mayne, ha sii socoto.
Anna kolley sidaa Sahri sheegtay ayuunbay iigu muuqataa. Waxaan kudhi yar cabsi baa ku jirta waxoogaa markaa.